Okay, su'aal. Cabdi Faarax Maxamed Diiriye maaha. Ubax Axmed Xuseen.
Haa, Daahir.
Okay, Ubax Axmed Xuseen oo Saruur oo Roble Maxamuuda oo Xagardheer Kenya joogta oo dhashay Cabdikaafi Maxamed Mire Maxamuud Yare oo nin Sacad ree iyo Allah Sheekh Calfuxle uu adeerku u yahay ama awe.
Sax waa, Daahir.
Waxaa kugu wardamaysa Libiya.
Haa Daahir, Etoobiya uu kasoo tahriibay, Magafow tegay, lacagtii laga bixiyey. Wabacdayn Libiya uu tegay, Tripoli, caasimad Tripoli uu tegay, xero ayuu ku xerooday. Xeradaas lacagtii waa laga shubay oo doonta. Wabacdayn wiilku waana soo wici jiray, maalin baa codkiisa weynay. Wabacdayna iyagii aan wacnay, waxay yidhahdeen wiilkaa wuu baxay 21-kii Maarso sanadda 2024-ta.
Okay, sug marka. Sawirkiisa maysa dar sawirkiisa?
Aa, sawiris aqwaasiisa dhan waa kuu soo diray maca Facebookyadiisa wixiisa dhan.
Haa, xalaa kuu soo diray, ma kuu soo diray.
Abaayaan ku diray.
Okay.
Kugu soo celaa sawir.
One minute, one minute, one minute, one minute. Haddaa la keenaa wiilka hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay.
Daahiro wiilka Wiil reer Siyaad waaye, raadi, ma fahanto?
Ha, reeb doon waay.
Walaa reer Abtidoon, madaxda reer Siyaad waaye, Ilaahay ha u soo sahlay.
Ree abtidoonkii aan u ahaa eedooyinka.
Haa.
Maya, kuwaas maaha.
Kuwaas waaye, eedee u taha maxaa waaye?
Waa lagu keenaa, waa lagu keenaa wiilka, dhimasho iyo nolol. Wallahi waa uu eg yahaba, wallahi waaba sheeqiyo meesha taaganba. Dhaga dheere, dhaga dheere, Ilaahay ku soo sahlo amuurtaada, Ilaahay soo sahlo. Faataxa sheeqana inuu qur-aan soo akhriyaan caawa ka dalbaya duleer oo wacaya subaxdii.
Insha Allah.
Yusuf, hal mar haddaan kuu helayaa odaga ugu weyn magafayaashaan ku wacaya, waxaan leeyahay ninkan keen.
Daahir, inuu doonta inuu raacayn kalaaba saxaynba, sababtoo taa wiilkaaga doon buu raacayaa, caawa ilama soo hadlin ani, ma ogtahay?
Sanadka ii sheeg, sanadka sanadkay ahayd?
2024-ta bishii saddexaad, 21-koodii, 22-deedii meelaha adii Rabadaan 21, 11-kiisii.
Ramadaan 11-kiisi.
Lambarka ii soo dirtay soomaa, lambarkii oo xagguu kaala soo hadlayo waa kuu soo diray adeer xitaa.
Adeer boos, adeer soo wac, adeer soo wac. Kiis wiilan kaa rabaa, wiil sawirkiis aan kusoo diraya haddaan kaa rabaay. Yaa, waa la helaa, waa la helaa. Liistigaa jira weliba, liistigaasaan ka dhex helaynaa.
Doonta waa la waayey, noogu jawaaban anaga meel ay aadaan garan weyne.
Igu jiriya hal mar ya. One minute, one minute, idul qaata.
Ayaa.
Ciyaar ciyaar maa, reeb doon waa ninkan, waa in xoogga la saaro, nolol iyo geeri waa inaan keeno. Asalaamu calaykum.
Ilaahay ha kuu soo sahla abaayo, insha Allah.
Insha Allah baa waa la helaa insha Allah, hadduu nool yahay, hadduu dhintaba.
Insha Allah.
Curadkayga waa jeclaa inaan caawa dhawaqiisa helo insha Allah.
Insha Allah.
Asaga ma kuugu weyn abahay ama kuwo kalaa dhashay?
Maya ba asiga
Ayay waa ku salaamay.
Ayay macaan. Qurux badan waa kaa qaaday.
Ma way badan yihiin laakiin isaga igu weyn.
Faadimo aadanay ee lacagtaa iisoo dirtay yaa iskale Faadimo.
Natasha baby waxaa iskale Daahir Cali Sow.
Ah, ee lacagtiisa waa ugu darayaa.
Haya.
Meeqa kalea kuu joogta hadda?
Abaa way badan yihiin maasha Allah.
Maasha Allah.
Kuwo kusoo xigaa jooga oo waaweyn ayagana isaga hadda ka daba dhow.
Maasha Allah. Asxaabay, afartiina kun faatixada soo maray inay akhbaar fiican la helo insha Allah.
Intee kiciyooya?
Yaa deqa.
Dameera ciyooya intee kiciyaa?
Abaayo, annaga qaxooti degan dabeer maa la weynaa, habeen kastaas u qayliyaaye.
Hadda waa iska xiri kartaa kaamirada, dhib male abaay. Tooshaa lagu waaya, nal la-aanaa ku haysa meesha, koronto male.
Qaxootiga Soomaaliya may joogtaa
Waa mahadsantaa baaya.
Ayaa.
ama kii Kenya?
Maya. Waxay joogtaa Kaariso ayay.
Ah, meeshaas uma walahanba, waa kaa kuma umaleyna.
5 saac uu ka tagaaba korontada dhan.
Intay joogtaa xeryaha qaxootiga?
Ah.
Xagar Dheer baaya.
Waa bas 5 saac, 6 saac way tagaan haa.
5 saac naga tagtaa, 12-ka imaataa, 5 saac bixaysaa.
Ah, Kaakumaaba idin dhaanta 6 saac tagto.
Ah, maya, anaga 5 saac naga tagtaa baaya.
Thank you asxaabi, aad aa mahadsantiin. Walaahi saas oo taa ayadoo koronto ka tagtay, ayadoo koronto ka tagtay leedahay ilaa 8 saac habeenimo xitaa waa fadhinaa.
Maxaa ubax gurigaa la baafinayaaye maxaa
Hooyo wax ka maqan waa mooha.
Aad iyo aad.
Gaarisa ma joogta? Hee, intee joogtaa? Laakiin waay korontada ee xilligaas u daminayaan marka maxay ka wadaan?
Abaaya Qaxooti.
Ee, waa qaxooti maho, generator waaye maho, dad gaara iskale.
Abaaya qaxooti waa
Dowlad ma laha meesha, qaxooti waaye. Bishiina lacagay bixinayaan. Macalaa TV-ga iyo dhiishka idinkugu jira soo maa?
Maya abaa, anaga hadda macnaha waxba nooguma jiraan anaga dartan oo wayfana nooguma jiro, waxyaalo kale ma isticmaala. Kaliya uun iyaga korontadaasi tii habeenkii inta oo fiidka horeeta ilaa 5ta saaca gulubida isticmaalnaa, leerka guryaha iyo taleefanada. Wabacdeen sokod isticmaal, sokod kaliya noo soo daaya duhurkii ilaa habeen, ilaa subaxii ilaa galabkii.
Kaakuma idin dhaanta markaas, macalaa qolada telefishinka iyo dhiishka iyo korontada waa isleeyihiin. Bishii hal
Anaga ma
Qaxootiga ma ka seef garaysantaha marka inay lagu qaado, insha Allah nasiibkaaga?
Aniga waa cusub habe, hadda dhule soo galay.
Ah, okay.
Labad kalaad saddexdii la imaaday.
Ah, maxaa hal sano iyo ka badana lagu jiraa miya?
Bismillah, boqolaalo sanaa la iskaga jiraa meesha gabargabo.
Acuudu billah.
Horta sharciyadda waa haysanaa, qaxootiga sharciyadiisa waa haysanaa alien, laakiin weli maana qaadanin. Laakiin waxaas buufis iyo waxaas anaga shaqo
Alienka 5 sano u sameeyaan. Tirikoobka markuu imaado oo laydin bilaabo markaasa qaadanaysiin.
May, hadda waa la qaadan karaa hay dheheen, iyagaa sheegeen bu. Weli innagaa inoo suurtagelin.
Maya, marba haddaad joogtid iska seef garee meel kasta.
Insha Allah, insha Allah.
Allah manaale, ma aragteen hooyo ilmaheedii oo aabihii ka wata ee laboorka iska oynayso?
May.
Allahu akbar. Hooyadii wuu ka reebay dacwada ka war, ilmihii bes wuu ka haysta.
Qaybta xamaasada la iska aragnaa annaga.
Allah hooyo.
Laakiin buufis laguma qaadi karo hooyada fasaxda.
Iyo wiilashii oo dhan way isku baroorteen, walaa baay baay ay dhahday, calool xumo.
Naag ma aragtay idinka oo ah black American oo nin Bakistan intay jeclaatay soo imaatay, Axmedka Bakistan? Axmedka Bakistan mala socotay idinka adduun weynaha dhan?
War saas ma aha hee, maxaa waa?
Soomaalida badanaa kuma warqabaanba. Arrintaasaa training eh hadda adduunka. Naag habara ahaa waxay baratay wiil yar oo 19 jir ah, jacayl ku beeray, waa isguursanaynaa huu yidhi, soo bax, from New York ahayd. Hadday imaatay markuu arkay filteray ku qaldi jirtay, markuu arkuu ka cararay.
Hooyadu waa kuwaasa aragaba. Hooyadii aa laga reebay dacwada, ilmihii gabadha way ku oynaya, ilmihii oo dhan way ku oynaya, isku ooyeen maanta.
Tee waa baaya.
Haa, hooyada dacwadda ee beelo waa kaamirada ka dhuumee.
Intee loo soo waday America waa intee?
Ya.
Kheer waa tane.
Intee u socdeen ilmaha?
Wadamadaas waa haa.
Okay.
Adi Afrika maaha laakiin sooma.
Maya, haa, ilmiyaa Yurubaa loo wadaa meelay ka taamaaqa, laakiin hooyadii aa dacwada laga reebaa. Marka ma ogi dadka commentiga.
Ayay horta nimankaa dhan xaasidiin waa, ma ogtahay?
Caadi waaye, way usoo dacwoonayaan markay baxdee.
Maxay usoo dacwoonayaan?
Yaa aye.
Nin dhan xaasid waa meel uu joogo waa xaasidiin.
Laakiin fiiri, Galmudug waxaa lasoo qoraya, laakiin habreerta habreer ay u tahay la dhahooyaaye.
Ilmaha maaha.
Habarre u tahay mee dhahoyaan?
Ha, waxay dhaheen habaryare waaye, hooyo ma ahan, gabar Galmudug aa lagu soo qoray.
Habreer maaha, waa hooyadood waa.
Alxamdulilah, commentigeeda dhan waxaa ka buuxa mataqaanaa, alla ninku xaasisana hadduu furo
War hooyo waa hooyo, hooyadoodu ayadaa dhasha, anaa aqaanin, i weydiinaysaa gabar Galmuduge.
Haa, ayay bal noo sharax bal hay.
Nin horta meeluu jooga dhan waa xaasid, ma fahant?
Haye.
Gabadhan ilmaha wax badanay haysatay.
Haye.
Aya kale u dacwooda, gabadhana boorseeskuu ka reebay.
Waa kaasa, habaryar maxay u leeyihiin marka?
Raxan.
Waa kana wallahi Natasha, waxay dhahooyeen habaryar ee u tahay Kenya.
Yani Asaa ka reebay no, iyadaa soo korsatay ilmaha.
Kenyana waaye.
Adi dadkan warkooda ma iska yeelaysiin marka?
Sugna.
Yani ilmaa dhashay.
Ayayaan weydiina bal xogta nasiib bal ayay ku soco.
Way hadda waxay ku dhahayaan Nataashaa beenaaley, macnaha i taqaanin beenteedii runteeda. Gabadhan oo wiilka ka maqan yahay ayay ayadana Sacad miya?
Ayay. Gabadha Saruur waa.
Ah, maasha Allah, ilaah wiilkeeda ha u soo saara. Xanuun waa walaa curadkaadoo kale.
Waa hadday habaryar u tahay waa alxamdulilah, laakiin hadday hooyo u tahay ilmahaas aakhir ayay kaa wadanayaan, laakiin gabadha yariista way ku fuurta, hooyadii waa laga fujin waa kadibna walaa waa iska fasax, caloosha ay horta walaa.
Laakiin Kenya waxaas ma ka jiraan isdhahay, maxaa qaldan?
Waxaa la yidhi Sweden aa loo soo wadaa, la yidhi Sweden haddii loo soo wado orodayba hooyadu, alxamdulilah waa deeba Swedenta.
Hooyo korsata xataa hadday tahay way u dacwoonayaan ilmaha dacwoonaya.
May Iskama yeelaya manaale meeshaan abaa.
Maxaa dhacay?
Uh-uh.
Habaryar hooyo camal eh waa la dhahoyaa.
Maanta dhan waxay ku hayaan Ubax Gurey meel ku sheeg, Ubax Gurey maxaa ku dhacay?
Aa Ubax Guray baafinoyin, waaba yaabeen.
Haa, maxaa ku dhacay Manaaley?
Ma aqaan walaa, way baafinoyin.
Saaxiibka Ubax Gurey saakaab isla hadleynay ya.
Daaqaday ka arki waayeen caawa. Ee qofka soo
Hawee jiifata dee Ubax, maxaa ma ifridhay in meeshan la joogaa?
Midda kale, Ubax Guri goormay habeen walba joogi jirto?
Dadkan reer commentiyaa la dhahaa.
Qofkay waayaan waxaa waaye meeshaasay shabalaal uga qaadaan.
Horta waxaa idin weydiinayaa dadkan ayay Galmuduge ma seexdaan miya dadkan?
Haye.
Habeen iyo maalin dadkan way soo gadaa meesha uga tagto way soo joogaan.
Ayay hal meel hal meel waa
Natasha way isbebedelayaan.
Ayeeyo meel kalaa iska soo galnaa moogtaa luuqaa kuugu soo qoraa.
Isma bedelaan walaa inay isbedelan. Ayay dhinaca kale iga soo gashay miyaa qurux badane?
Fiiri caawa waxay dhahoyin Ubax Gurayaa rabnaa.
Abaa war mooga war mooga.
Ubax Guray markay joogtana waxay dhahaan Ubax Guray tuura.
Hala tuura, hala tuura, haa. Sheekadaasay yaqaanaanba.
Haddii la hadla tuuray kuleeyihin aamus, mar waa lagu faaninaa, mar waa lagu jafaa. La-aantood abaar waa reer comment.
Waa xale may joogino maxaa?
Yaa.
Xale may joogino.
Haha, way joogto.
Way joogta Ubaxi, haddana waxay bilaabeen Rayaan Bajaaj maxaa ku dhacay?
Xubiye, thank you habar, anna waa ku jecelahay, thank you habar yaa.
Rayaan Bajaaj wax ku dhacay maa naqaana anag.
Bajaaj. Noo sheega wixii ku dhacay idinka.
Kiis waxaa hayaa mataqaanaa oo Rayaan Bajaaj gabar Maraykan joogto oo waxay ka gadata $160 alaab eh, gabadhii alaabta looma dirin, dacwey tahay, codadkii wixii heesaa laiga soo celiyay dhowsaa $160-ka. Ayadana kiiska maraa la keenaa hadduu adeer ogoliyo. Daahir waxaa ku dhahdaa Suleeqo Maxamuud Qabowsade ayaa hoos joogta. Adeer waa uu mashquulsan yahay, maxaa loo sheegaa hadda?
Ubax Guray maa la xiray?
Maamay, Ubax Guri lama xiran.
Gabar Galmudug haddaa qof u baahatiin anaa idejin kartiin yaa.
May may may.
Soo qaadanaya. Saacadihii ilmaha lasoo daldalayo waa mafahant.
Rayaan waxaa la yidhi qamara isku noqdeenaa la yidhi. Qamar Sugaani. Yaa. Kawar qofaa wuxuu ku seef garaysta mataqaanaa Daahir Calasow wiilkiisa. Aabba isoo qabuu dhahoyaa kabar. Walaa dadka imtixaan waay, maasha Allah. Yaa.
Caqlilo waa caqlilo.
Aqligiisa fuurba waa.
Ah.
Kiis ma ahana la dhahoyaa. Haa, ayadaa rabta $160-ka. Maraykanna way fadhisaa.
Natasha tuur waa loo tuura.
Tuura le uga hartay.
Xalay ma xasuustaa gabar Galmudug aa ku jirteen saaka? Wallahi ilaa seexanaa ku dhahay saa idiin dhegeysanayo.
Waayahay.
Habeenadan anigee comment
Seeba
Maamadii ma baxday?
wadaan.
Ma baxday maamadii?
Way joogtaa, way joogtaa.
May, way joogtaa, lagu sugaayo.
Okay, waa la hadlay, waa lagu maqan yahay. Nin kalena haddaan wacayaa, asna ninka ugu dambeeyaan wacayaa.
Daahirow. Daahir.
Ha.
Xerada uu ka baxa inaad waa xerada uu ku jira wiilku waxaa weeyaan xerada ninkan oo wiil Sacad sheeg iyo suuqay sheego oo reer Nimcaale oo ugu qorantay ciwaankiisa Fariid Nasaari.
Yusuf hal mar. Boosa seeta. Waa fiican xerada ma taqaanaa Fariid Nasaari?
Maxaa magaceed?
Fariid Nasaari.
Niyo hore uma maqlin. Libya may ku taala?
Wiil oo okay. Sawirka aan kuu soo diray horta waxaan rabaa inaan raadiso, ma fahamtay?
Si fiican.
Cabdi Cali Algeria jira. Cabdi Cali soo wuxuu uga qaban karaa arrintaas.
Okay, si fiican. Ma wiilka Libya miya?
Ha, Libya waay.
Algeria umalayna.
Libya waa Libya.
Waa si fiican. Marka ugu dambeysa intuu kusoo hadlo?
2024kii 11kii Ramadaan markay ahayd wuxuu dhahaa waa baxayaa, laakiin wax dambe war lagama helin.
Xilligaas ilaa hadda?
Ha.
Saa.
Ha, marka
24kii 20kii.
Sawirka u sheegay lambar magaciisana?
Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdikaafi Maxamed haddaan kusoo qoraya. Cabdikaafi Maxamed, Cabdikaafi Maxamed Mire Maxamed Yare, waa Sacad ree ayaan le.
Ah. Xerada magaceedana ii sheeg.
Xerada wiilkii inaan kasoo xaqiijiyo waayo.
Waa xerada magaceeda. Meesha hadda ii sheegis, magaalada hadda ii sheeg.
Xere maaha, ninka waa ninka Fariid Nasaari aa la dhahaa.
Ninkaa la dhahaa Fariid Masaari ee telefonkiisa.
Ninka aruuriya, nin xabashiyaa la shaqeeyo, ninka aruuriya dhalinyarada ayaa la yidhaha Fariid Nasaari oo dira. Ninka weliba wiil ka dabaala la yidhaha saaxiib layo doonta uu la raacay wiilkana lagu dhahay. Oo asna oo muqalas kaleeta ah.
Okay. Xerada magaceeda laguma sheegin no.
Okay. Xerada magaceeda hadda ku keenaa, marka xerada magaceeda keenaya.
Mis dhalinyarta la weydiinaa marka.
Ama wiilka oo wiilkii oo ku qoray xeradiis. Adiga anaa macluumaad dheeri keenaya ilaa berita wirsug anaa kusoo diray meel aan raad raacdaan rabaa.
Diyaar waa insha Allah. Dhalinyarta xerada kasoo baxay tusaa sawirada.
Haye, salaam calaykum. Hawsha anaa qabanaya.
Daahirow. Daahirow, hal mar i dhegeysa walaale. Horta wiilkaanete aniga caawan baxa hooy ima dhin, habeen dambaa baxaan ima dhin, ma fahamtay?
Eh.
Innaga wiilka wuu nala soo hadli jiray 24 saac, ciyaalka wuu la sheekeysan jiray, wuu soo wici jiray. Wabacdayn maanta oo kale aan weynay aabii saare wiilkii maanta sooma hadlina, maxaa dhacay? Malaha qadla-aan baa hayso. Haddana maantii dambaa wiilka weynay. Ninkii lacagta 3000 lagu diray oo wiilkan Sacadka reer Nimcaala isuu keen sheego oo dadka aruuriya oo ninka xabashigaa la shaqeeyo iyo wiil kaleeto ka dabaala layidhi oo asagana muqalas oo dhowr mar Liibiya xitaa lagu xiray inta la qabtay saa maqlay ay isku doon raaceenaa laygu dhahay. Isagaan baa ii sheegay, wuxuu yidhi saaxiibkay aan jeclahay baa doontaa wax ka raacay, anigaba isagaan kulahay meel ay doontii gasho jaani cirib dhigtana waan weynay. Markii hore waxayna dhaheen maaltay tagtay Roma laga dejiyey, marka baa qabtay siday noo madadaalina adu ugu dambeyn alxamuum wuxuu yidhi doontii meel ay gashay ayaa garan weynay.
Adeer sawirkiisa ma saari kartaa? Okay, baro.
Marka ugu dambeyn waxay yidhaahdeen iyaga maxay tol ii sheeg doontii waan weyneba, war hadday xirantaa noo sheega, ma naqaano walaahi uun adigu kuleyta doontii ma xirna dadkeedana xiritaan maana maqlin. Ninka dabaala la yidhaho caana haddana doonta wax ka raacay leeyihiin oo weliba dadka welkii dadka hore dadka aruuri jiray oo isagana muqalas kale ahaa Oo Abgaal lagu sheegay.
Ah, okay. Adigoo alaa xal ninka waa kanaa Cabdikaafi Maxamed Mire Maxamed Yare yalyaa nin Sacdo ree yaallah waaye. 11-kii Ramadaana ugu wardambeysay 2024-kii.
Ama 21-kii Maarso.
Okay, waaye, ama 21-kii Maars. Okay, 21-kii Maars.
Daaro, Ilaahay kugu guuleeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa in horta ku guuleysatid. Ilaahayna uu
Maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay?
Ani hooyo ahaana?
Haa, qalbigaaga muxuu ku sheegay inaan ku guuleysanayo, inaan ku guuleysanayo?
Aniga hooyo ahaan, aniga wiilkayga, ani hooyo ahaan inuu wiilkayga dhintaa al'aan hadda maba maxay toli sheeg maba aaminsanin. Waxaan ogahay wiilkayga, waxaan isleeyahay dabcan wuu nool yahay, laakiin qadar Alle way jirtaa, waan ku qanacsanay. Ilaahay waxaan ka codsanay
Maya. Qalbigaaga muxuu ku sheegaa inaa aan ku guuleysanayo oo keenayo mise inaan?
Adi soo maaha, adi soo maaha. Bismillah, in badan oo muddaan ku raadinayo bilaa. Ani waxaan aaminsanahay in haddii maanta adiga aad hawshaa u guda gashid inaad helaysid geeri ama noolmadiisu xaqiijinaysa. Adduunyada waxa loo joogana waa labadaa, soo ma?
Ah, sax, waa saas waa.
Insha Allah waxaan ka rajeynaya inaad ku guulaysatid, Ilaahayna uu noo fududeeyo insha Allah.
Inuu neerfo iyo wax ku dhaceen, in xanuunsan yahay laga yaabaa. Dadku
Daahiro, dadka Muqdisho laga soo dejinayaba dad 5 sano xiraay, 7 sano xirnay dhaha ayaad arkaysaa, dadkeena lama xiriiri jirin. Marka dabcan dadkeena iska xiran yihiin waa laga yaabaa. Wallahi Ilaahay baa kale ku shaqalataa.
Safaaraddana bal waa raadinaya, safaaraddana waa raadinaya. Haye haye, waay, ciao, asalaamu calaykum.
Hay'adda rayo khayr badan walaala, dhammaantiin waan idin salaamaya gabdhaha Soomaaliyeed meesha ku jira Walaalahay.
Haya. Caafiya, asaga le ka war sugaynaa adeer, saasoo la socabaa. Haya.
Haya baa, insha Allah adaa xogta noo soo gudbin doonta biidni Illaah.
Okay, isugu marka hal mar sugayaa, nimaan wacayaa, nin muhiimaan wacayaa intaana kiiskan waa reesha Cali Fooxlo waayo, waa in xoog loo galaa. Haye, asalaamu calaykum.
Wareer Maxamed hanoo weyn, rabbi raxmaano Daahir Calis noo diiso.
Aamiin, aamiin. Ah.
Adeer Daahirow. Adeer, waa ku salaamay.
Hal mar sug.
Lambarkaa kuu soo dir ma heshay?
Hal mar sug.
Haye haye.
Arrintan hal mar aan xalliya, hal mar sug. Cunugan muhiim uu noo yahay, wuxuu ka soo jeedaa boqortooyada cidde.
Maasha Allah.
Tahriib uma baahnay, maxaa tahriib diidaya?
Wallahi bilaa dhiigga ay kaca dhiigga Allah alla Daahir inuu ila dhashay. Wallahi Daahir inuu ila dhashay adeerkay macaan dhala ma fahanti.
Wallahi tahriib uma baahnay cunugan, wax tahriib diidaan la yaabana ciyaalkan.
May tahriiba ilmihii ku waasheen Daahiro, ma fahanti.
Wiilka reer Wardhiigle miyaa lasoo qoroya?
Reer dhiigle miya waxay rabaan iska soo qorayaan. Waraxaan waa waaligan iska dhaf ayay haw jawaabine.
Caawayay hurdadaada jiif macaan waay soomaa.
Hadda gabadhu Daahir la dhashay maxay u seexan weysa ayay macaan.
Maasha Allah, taasaan beenaya.
Natasha.
Ubax Guray waa tana ubax.
Waxa guriga caawa dhan lagu raadinaya dhiigga saaxiibtay lilaahiye ku salaamayay.
Waa in Waa kaa qaadiya iraadinaya.
Caawa reer comment waa kuu xiiseen baafin ubax ubax.
Ani ayada saaki isaaqiya istagaalna mogtaa gabar Galmudug ayay aniga ayadii isaaqi gabadhii inta uu daahirka oo u imaan jirta ma xasuustaa dhehaysay xildhibaana ay kubsaday.
Haye. Haa.
Gabadhii ubax guriga waxay tiri hala caawiyo qolka Daahir diina la keeno mogto.
Haye.
Nimankii isaaqa soo fulaan ubax caayha ku bilaabaan.
Haa, dhammaan commenti ku dhiiglayaal welcome ay dhahayaan, waa dhowhay, waa salaam.
Haa, ubaxay maanta dhanay ku raadinayeen mogido.
Maanta dhan ay baafin kugu haya. Haye.
Oo
Maanta anakoo leef ku jirnaaba naloo sheega saaka.
oo ii xiiseen miyaa tuurayba dhihi jireen dad.
Haa, hadda haddaba tuuray hore ka bilaabayaan.
Tuurka jeceel leh waa moogdo.
Natasha, gabadhii oo socodka ahayd oo ninka oo Haa, oo ninka ayaan la ceyr cunuga ka qaatay Daahir ma u keentay?
Saaka way kugu socdeen ma ubaxee? Ya.
Waa u sheegay Daahir wuxuu dhahay waa xalinaya waa u diray haa.
Taasho Askarigii oo sirsirto wuxuu ku qasbaa cunugii aan kuu keenay ugu noqo.
Askarigii.
Ilmahana wuxuu u geeyey habaryartiis walaashiis Haa, walaashiis iyo habaryartiisa u geeyey, xataa ehelkiis kale uma geyn, hooyadii wiilkeedii uu kala fogeeyey.
Kiiska xali ii dhiibaysaa. Haa.
Hooyadii.
Beela waa ma gudbiseen adeer, ma gudbiseen?
Maya, haddaa Nataasho weydiinaya dee.
Haa, bes waa Nataasha hadday u gudbisa.
Nataasho u soo qoray.
Okay.
Meel baadiyaha uu geeyey, habaryartiis iyo walaashiisa u shaqaynaya cunug oo 6 jir geel dabraaya soo sawir.
Wiilka suu u qurxoonaayo siduu u baabaa ubaxee ma aragta?
Haa, marka cunuga hadduusan hooyadiis u geynin cunugiiyo wuxuu geynay meel dhib badan, walaashiis iyo habaryartiisa u geeyey, hooyadiina wuxuu kula gorgortamaa naa igu laaba haddaan cunuga kuu soo celina. Marka horena wuu ka sirsirtay, odayaalaa dheheen hadda dadaa lasoo tusaa laguu soo celina waa laga xaday no.
Laakiin lugaha asaga maa ka xirana geela?
Geela haa, 6 jirka meeshaas waa la geelow dabraabe.
Abo abo, wala waa iga gees hadduu lugaha hal mar hadduu lugta saaro cunugaas waa dhimanaa.
Marka lambarkii iyo Lambarkii iyo Daahir baa u dirtid, bal ninka ha wace.
Haddaan u diraa, sukaya telefoon kaluu ku jiraa adeer hayso.
Waa dumaashidiisa weliba gabadha gabar reer jalaf oo reer cadaan waaye. Cunuga laga nistay.
Waxay sheekadan luuquu ku dhameyn anaa u sheegaa baa ma fahamti.
Luuq Daahir waa iloobaa biisi saa'idahe.
Anayo
Lambarkana waa u gudbisa maho ayay.
Ha ka daba harinaya ilaa gabadhaas cunuga looga soo dhiciyo.
Oo lambar ma u diro laakiinse lambarka anaa waay.
Ah, haye.
Nataasha. Nataashaa lagu ogyahaa hawshaas hadda kadib kiiskaas.
Bas waa Nataashaa lagu wareejiyey, kheyr Allah ku siiyo.
Dagaalka ayaan la ceeraa ku haysaa waxay waa ku fahmi karaa mugido.
Maya, kuma haayo dagaal, laakiin abaa cunug hooyadiisna ma joogto, walaashiis iyo habaryartiisa u geeyay, cunugiina hooyadiisuu ka fogay, cunugiina dhul omasahuu ku nool yahay oo kulayl badan, hooyadiina xamaray ku nooshahay, ilmo yar waay, hooyo u baahan, wuu kala fogeeyey, haddana wuxuu kula korkortamaa ha isku noqono cunuga aan soo celin.
Nin ma qaba miya aan isku noqon markuu leeyahay?
Haddaysa qabin xitaa xor waayo, ma cunug kaloo cayray haystaa.
Walla wiilkaas wallahi meeshaas in laga soo kaxay wuu u baahan yahay, been alla caaye.
Haa, xaasidnimada cunugiisa yarkaa uu qabo arag meeshuu geeyey hooyadiis ka wada.
Asaga ma la joogaa horta?
Maya, se xamaruu joogaa, cunugiina wuxuu u geeyey walaashiis iyo habaryartiis.
Bis.
Oo geela u raaca, ariga u raaca dhahaa, cunug 6 jir ah. Xaasidnimada ilmaha loo qabo taasoo kale aabanimo maaha. Cunuga hooyadiis markuu yaryahay 6 jir isagoo oo inta kaxeeyo baadiye geelow dadabra ah.
Ma intee meesha tagta dhuumato soo xado?
Wallaahi waxaa meesha ma sahlanahay, meeshaan Gurceel markii la tagaa baabuur lasii raacaa, markii baabuurka xaajiyada ka degtay.
Waxay laakiinse cunuga markay haysat suu quruxlo uu ahaa ma aragta
Maasha Allah.
Haa.
Wallahi qurux.
Ee cunug dhul oo geed lahayn lagu hayo oo
Qaatana cunug
Shaaruqaanoo meesha taagan wuu egyaa qurux.
qallayl.
Horta ma jirta gabar Galmudug?
Haa, cunug rafaad.
Waa arkay sawirkiisa.
Hadda ninkaaseeto Nataasha ma cunugou xaasiday mase hooyaduu xaasiday cunugii hooyadii?
War Nimankaa dhan xaasidinin waaye, maxaa u malaysaa Soomaalida niman fiican maahane.
Aniyaa maalalaha ka geliyay.
War niman waxaa jiraba naagta haddee furaan ilmihii la fureen banacaayaba.
Haa, may naagihii challenge kula jiraan waa nimanka doqomiinta u badan waxaas, ma fahanti.
Haa, cunugiyo xaasida, cunugiyo wuxuu geeyay dhul qallayl ah oo rafaad ah, hooyadiisoo xamar joogto oo isagoo qabow ku noolaan karaa oo meel hur ah oo indhaha qorax kaa bixinay geeyey. Midda labaad, hooyadiis ma joogto, aabihiis ma joogo, wuxuu u geeyey walaashiis iyo habaryartiis. Uu yidhi geela
Ana been alla caaye geelkaas oo geeluu hoos jiifa leh wadnaha i xanuujiyey walaa uu lugaha ka xiray.
Wuu dabraa geela, wuu dabraa.
War fiiriya Cunuga hooyadiis wax uga fiican ma lahan. Hooyo waxay cunugeeda u dhashay inay iyada korsato, nin intuu geynaa.
Ayay Horta sawirka ma aragto geela lugaha ka xiraa?
Hadduu hooyadiis u nooshahay maxaa kaa baa uu geysanaa?
Arka waa arkay waxa ay soo dirto.
Hooyadiis xitaa hadday u nooshahay.
Habar Ubaxay, waa ku salaamay.
Caloosha xanuunta.
Waa ka qaada macaan. Marka Daahir inuu waca waaye ninkaas xoog ka saaro militariga ku noqosho qasab maahan.
Habar Ubaxay, waa ku salaamay habar Ubax.
Habarir waa kaa qaada, waa kula hadla habar macaan.
Habar caawa lagu
Waa
Oo caaw dhan waxay soo qorayeen Kabtan Ayuubaa dhintay, Kabtan Ayuub maa dhintay?
Ma dhiman, ma dhiman, waa beentooda.
Ma dhiman, dhibaatana ma gaarin, wax yaroo dhaawaca gaaray, Ilaahay ha caafiyo.
Maxaa ku dhacay?
Xagtina
Dagaalaa ka socda meeshiinoo argagixisadii buuraha.
Haa, ma meeshaasuu joogaa?
Aday Aday ku baafinayaan caawa dhan
Walaa hadda aawe daahirkiina aawe ilaa reer qalafkuu ku faano Cumar Maxamuudba ma sheegtaan reer qalafa 20.